Wasiirka Gaadiidka Badda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu soo saariyay qoraal uu kaga hadlaya mucaaradka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay Wasiir Jaamac in mucaaradka aysan ogolaynin horu socodka dowladnimada iyo sidoo kale kheyraadka ee dhowaan lasoo saaraya uu ka mid yahay shidaalka Soomaaliya. Wasiir Cabduqaadir ayaa si toos ah wuxuu u weerariyay mucaaradka Soomaaliya, waxuuna ku eedeeyay. Wasiir Cabduqaadir ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin ay u horseedayaan siyaasiyiinta danleyda ayna u shaqaynaynin danaha guud iyo tan dalkaba. Cabduqaadir Nuur Jaamac ayaa qoraalkiisa wuxuu ka hadlayaa qaybo badan, taasoo ah in mucaaradka Soomaaliya ay dhibaatooyin ku hayaan dalka Soomaaliya, dadka iyo dalkana ay dan u ahayn in la mucaarada waqtigan, loona baahan yahay in loo tallaabsado horumarin iyo sidoo kale hanaan socod, taasay u baahan yihiin dadka iyo dalka iyo diintaba. Waa sida uu sheegay qoraalkiisa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ahne wasiir ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre.